Haddii aad su-aashan wax badan isweydiisay, haddii aan doonayo inaan noqdo YouTuber, maxaa layga baahan yahay? Anaa maanta su-aasha kaga jawaabaya, dibna su-aashaas ugu wareeri maysa. Haddaad u baahan tahay inaad noqoto YouTuber, waxaa lagaga baahan yahay shantan waxyaabood inaad sii ogaa ama aad haysatid. Shantan waxyaabood waxay isugu jiraan qalabada aad isticmaali lahayd iyo sidoo kale waxa aad YouTube kusoo gudbin lahayd. Hala hala, ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelkeena Euro Watad. Fadlan waxaan sharaf kaaga codsanaya haddaad channelkeena ku cusubtahay inaad subscribe inoo taabatid. Haddaad hore noola joogta, aad ka mid tahay asxaabteena horena, keliya like-ta inoo taabo. Aad baa mahadsantay. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay, sida aad thumbnailka iyo hordhaca muuqaalka kusoo aragtay, maxaa lagaga baahan yahay haddii aad rabtid inaad noqotid YouTuber. Haddii aad doonaysid inaad kusoo biirtid sanadkan 2024-ka saaxadda youtubernimada, waxaa khasab ah inaad sii ogaatid waxyaabaha ay maanta kula wadaagi doono. Sidoo kale ma adka inaad YouTuber noqotid sanadkan 2024-ka, sababtoo ah wax kasta waxay noqdeen easy haddii ay noqoto inaad qalabka heshid iyo sidoo kale inaad heshid fikradaha aad kusoo gudbin lahayd iyo sidoo kale qaabka aad wax u edit garaysan lahayd. Horta inta aynan u gelin shantan waxyaabood ee lagaga baahan yahay inaad samaysid ama aad haysatid, waxaa jira wax ka horeeya kana muhiimsan. Waxaasoo noqonaya horta marka hore in adigu diyaar u tahay inaad noqotid YouTuber saxa. Maxaan kuu leeyahay YouTuber saxa? Waxaan kuu leeyahay YouTuber saxa inaad noqotid waxa weeye, dadka badankooda ama dhallinyarada badankooda marka ay rabaan inay YouTube bilaabaan ama ay noqdaan YouTuber, waxay ku fakeraan inay lacag markiiba sameeyaan. Taasina waa caqabadda koowaad ee hadhow qofka qabsata, taasoo kalifi karta inaad YouTube ka caajistid ama aadan heer fiican ka gaadhin. Maxaan saa kuu leeyahay? Tusaale ahaan, haddeer haddaad rabti inaad furatid dukaan, dukaankaasna marka aad isla markiiba saa u furtid, aad markiiba rabtid inaad lacag samaysid, ma kuu suurtagelaysaa? Taasi waa maya, kuu suurtageli mayso. Waxaa lagaga baahan yahay si dukaanka aad lacag uga samaysid inaad marka hore alaab fiican soo dhigtid, alaab gadmasa oo ay dadku jecel yihiin, markiina ay iibsanayaan. Sidaas si la mid ah, markii aad rabtid inaad noqoto YouTuber fiican ama aad YouTubeka rabtid inaad horumar ka samaysid, mara koowaad waa inaad content fiican soo gudbisa, muuqaaladaaduna ay noqdaan muuqaallo qurux badan si dadku ugu soo xidhmaan, subscribe-na kugu saaraan. Markaas ayay lacagtu imaanaysaa. Taa inay la fahantay ayaan filayaa. Haddaba aynu u gudubno shantan waxyaabood ee khasabka tahay inaad ogaatid ama lagama maarmaanka inaad haysatid. Si aynu si fudud iskula fahanno shantan waxyaabood ee lagaga baahan yahay, waxaynu kala qaadi doonaa saddex isku meel ah iyo laba meel ah. Saddexda meesha waa qalabadii aad isticmaali lahayd, labana waa fikradihii aad ku dhisi lahayd si YouTube channelkaaga uu horumar fiican u sameeyo. Saddexda qalab, qalabka ugu horreeya ee lagaga baahan yahay inaad haysatid waa kaamiro. Marka aan ku leeyahay inaad haysatid kaamiro, iyose markii maskaxda kusoo dhicin kaamirad weyn ayaa lagaga baahan yahay si muuqaal qurux badan oo duubtid. Ulama jeedo kaamirad weyn inaad haysatid. Keliya haddaad haystid moobilkaaga ayaa ku duuban kartaa kaamirad, isagaa kuu noqonaya. Waxa labaad ee lagaga baahan yahay markii aad muuqaalka soo dumatid, waxaa lagaga baahan yahay meesha ku edit garaysan lahayd, soo maaha? Waxa labaadna waa qalabkii aad ku edit garaysan lahayd, hadduu yahay mobil iyo haddii aad heli kartid computer. Laakiin mobil haddaa haystid, isaga ayaa ku noqon kara meeshaad ku edit garaysan lahayd. Waxa saddexaad ee lagaga baahan yahay waa microphone, microphone codka kuu duuba si waxaad soo gudbinaysid qualitygoodu uu noqdo wax fiican. Saddexdaa qalab haddii aad haysatid, waxaad ka gudubtay qaybta koowaad. Intaa haddaynu kaga soo gudubno saddexdii qalab ee lagaga baahnaa, labada kale maxay yihiin ayaa isweydiinaysaa, maadaama aynu nidhi shan waxyaabood ayaa lagaga baahan yahay. Labada waxyaabood ee soo hadha, ta koowaad waxa weeye mawduuca aad kusoo gudbin lahayd, inaad haystid mawduuc aad kusoo gudbin lahayd. Markii aad horta qalabadii soo heshid, meesha waxaa imaanaya horta maxaa kusoo gudbiya channel YouTube-ka? Waxaa jira waxyaaba badan lagu soo gudbiyo, hadday noqoto ciyaaraha, hadday noqoto gymka iyo jimicsiga, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto teknolojiyadda, waxyaaba badan ayaa lagu soo gudbiyaa. Waxa adigu aad ku fiican tahay oo aad isleedahay dadka waa usoo gudbin kartaa, usoo gudbi dadkaana ka dhigo mawduuca aad soo gudbin lahayd. Waxa ugu dambeeya ee shanaad ee lagaga baahan yahay inaad samaysid waxa weeyaan thumbnailkaaga inaad iska qurxisay. Waa very important. Dad badan ayaa jira dhahaya muuqaalada lama daawado, muuqaalo fiican ayaan soo gudbinaa. Muuqaalkaaga sababta loo daawan waayey waxa weeye thumbnailkiisa ayaa ahayn mid soo jiidasho aan ahayn. Si muuqaalkaagu dad badan u gaadho, waa inaad iska qurxisaa thumbnailkaaga, uu noqdo thumbnailkaagu mid qurux badan. Shantaa waxyaabood marka aad samaysid ama aad qalabada soo gadatid, hadday noqoto kaamiro ama waxaad ku edit garaysan lahayd ama ay microphoneki noqoto, saddexdaa waxyaabood markaa heshid, sidoo kale aad mawduucii heshid, thumbnailkaagana aad qurxisid, waxaa lagaga baahan yahay inaad joogtaysid. Wada YouTube-ka haddaan dhaho bishii muuqaal baan soo gelinayaa, bisha kale muuqaal baan soo gelinayaa, dee dad kugu xidhan markaas heli maysid. Weli ma isweydiisay sidoo kale youtuberada caanka ah waxay maalin walba muuqaal u soo geliyaan? Sida Cabdilcasiis Xaaji oo kale, wuxuu ka hadlaa challengeyada iyo waxyaabaha soo gudbiya. Sidoo kale habeen walba muuqaal ayuu soo gudbiyaa, isagoo aad la socotaan xaaladiisa. Taa maxaa kalifasa? Taa waxaa kalifasa waxa uu doonayaa mar kasta inuu helo views, viewskii hore ka fara badan iyo dadkii hore ka fara badan. Waa aragtay subscribe-kiisu sida kor u kacaya. Taasna waxaa kalifasa inuu joogteeyo, oo consistencygu wuxuu qayb ka qaataa in channelkaaga uu kor u kaco ama uu meel fiican gaadho. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmano, salaamullah.